Weli waxaa bartanka looga jiraa doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo marka loo fiiriyo intooda ugu badan lasoo doortay. Weli sefaanoole fari kama qodna ayay dadka shacabka leeyihiin, iyagoo ka tusaale qaadanaya wadarta guud ee golaha uu ka kooban yahay oo ah 275 xubnood. Xulashada xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadartooda guud waa 275 xubnood. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay dabcan 170 xubnood oo u dhiganta 61.8%. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay dhiman tahay doorashadooda 105 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, una dhiganta 38.2%. Ilaa iyo hadda doorashadan shakhsiyaad badan oo waaye arag ah oo golayaashii hore ku jiray ayaa nasiib u yeeshay inay mar kale matalaan dabcan deegaanadooda, iyaga oo ka mid noqonaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta soo laabatay ilaa iyo hadda waa 61 xildhibaan oo dabcan nasiib u yeeshay, waxaana ku cusub saaxada siyaasadda oo soo baxay 109 xubnood oo ka mid noqday baarlamaanka Jamhuuriyadda. Xubnaha reer waqooyiga oo dhowr iyo 40 ah ayaa dabcan noqday deegaan doorashadii ugu horeeyey ee soo gabagabeeyey doorashadaas, inkastoo weli maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo Hirshabeelle hawshooda ay socoto iyo kuwa beelaha Banaadiriga, haddana weli dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa muuqda, iyadoo rajada ugu weyn ay tahay bisha tan inta ka hartay February in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashada. Waa sida beesha caalamka iyo dhinacyada siyaasadda Soomaalida hogaanka u haysa ay ku heshiiyeen. Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne oo ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo dabcan shijraid ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa si guud uga hadlay xaaladda siyaasadda, doorashada, dhaqdhaqaaqa guud ee waddanka ka socda. Daahir waxa uu si guud u diray fariin la xiriirta doorashada Soomaaliya, isaga oo sheegay in shacabku ay dhowrayaan dabcan xubnaha soo baxaya inay wax weyn ka bedelaan marxaladda siyaasiga ah ee dalka, iyaga oo shacabka dhowraya helitaanka hoggaan suuban oo hagi kara howlaha baaxadda leh ee dowladnimada Soomaaliya ku horgudban marka loo fiiriyo tan iyo burburkii. Daahir Geelle oo ka hadlay arrintaasina waxa uu yidhi:
Arrimaha siyaasadda haddii aan u imaado, waxaan rabaa inaan waxaa loogu hadalhayn badan yahay waa si doorashooyinka. Innagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berrito, shalayta ka hadli mayno. Waxaan la hadli rabana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqal soo galay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maantay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ay ku jiraan iyo saaxiibada. Waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan. Waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu yiraahdo in loo baahan yahay in la isdul istaago. Xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saarna. Xildhibaanka annagaa ku soo saarna markii la yidhaahdo, ma ahan in abaaldhigasho kaliya laga rabo, laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo. Nabiyullaahi Muusa waqtigii Fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibaya waxaa jeclaystay Fircoona, wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto, yidhaahdo: "Warhow, kaan soo korinay soo matid? Alam nurabbika fiina waliidan walabidta fiina min cumrika siniin. Sow adiga gurigeenna kuma soo korin?" Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sababta uu ku tagay uu ka hadla. Marka sababta gurigaas uu ku tagay, macnaha gurigeena soo kuma soo korin oo cimrigaaga waqti kamid annagana lama joogin, haa heseen ku tegay waayo. Waxa uu yidhi: "Watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil." Abaal sheegadka aad abaal sheeganayso gurigaaga tegay waxayba ku timid reer Banu Israa'iil inaad dulaysatay oo sandulaysay ood ku qasabtay inay wiilashoodana aad ka dishid, gabdhahana aad u daysid. Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saaray deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaaldhigana. Dembi baa lagaaga abaaldhigana. Maalinkaa dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaa. Taas waa mid. Markii laga yimaado taas, tan labaad waxa ay tahay, Xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi dulaysay uu doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay marka taas inuu ka gaashaanto. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo. Waxaa intaasi dhinac socda taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto nidaamka hadda jira, amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku rahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee, waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin. Dadkaasi ma dooran kaliya, waa ay la shaqeeyeen, lama shaqeyna way u shaqeeyeen, waa u guulwadeeyeen, uma guulwadeeyeen kaliya, waa u dakanoobeen. Dadkaasi intoodii badnayd maanta bannaankay taagan yihiin, baarlamaanka dhex kama muuqdaan, baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan. Maxaa dhacay dadkaas? Maxaa helay? Hal shay baa helay. Faahfaahinta iyagaa idin siin doona, bannaankay dhooban yihiin xildhibaanada cusub, iyagaa faahfaahinta siin doona. Qori xer la-aanina dadka ay la heshiiyaan hadaa dhacda. Dadka ay la heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer, waan idin taageeraynaa, ayaa qori xer la'aan sameeyey oo ballantii uga baxay. Kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay uusan jeclaysanayn ninkaas in caruurtiisa ama gabadhaas carruurteeda ay dhegaysato ama bulshada Soomaalida ay dhegaysato, haddii uu codsiiyo meeshaas meel ka xun baa sugaysa.
Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlayay magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo dardaaran guud u jeedinaya xildhibaanada dhowaan lagu doortay deegaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, maamul goboleedyadana ka soo baxay. Waxa uu ugu baaqay inaysan ka qayb qaadanin soo laba doorashada madaxda hadda ku sugan xukunka dalka Soomaaliya, isagoo u soo qaatay arrimo la xiriira xildhibaano kala duwan oo dabcan intii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka dalka uu hayay siyaabo kala duwan ugu dakanoobay, haddana waayey kursigii ay ku matalayeen beelahooda.